Asalaamu calaykum, engineers. Markaana waxaynu qaadan doonaa casharkeenii, kaasoo ku saabsanaa doona comparison operators, inaan barano operatorska markaa loo adeegsado comparisonka, isbarbardhiga. Waxayna ka bilaabi doonaa midda koowaad, taasoo noqon doonta equal. Equal waxaan markaa operator ahaan u qori doonaa laba assignment oo markaa isu xiga ama isa saaran. Dina markaa equalkan waxay hubi doontaa laba value oo markaa aan isbarbardhigayno inay yihiin equal iyo in kale. Haddii ay equal yihiin, waxay dhihi doontaa true waaye. Haddii equal ay noqon waayaanna, waxay soo saari doontaa false. Haddaba markaa adeegsanayno equalkan, keliya waxa ay hubi doontaa valueyadaasi qiimahooda ayay hubi doontaa, qiimahooda inay equal yihiin ayay hubi doontaa. Marka valueska oo keliya ayay hubi doontaa, ee data typeka ma hubi doonto, waxna kama fiiri doonto. Haddii different data type yihiin xitaa, iyada waxba ka galay ma jiro. Keliya waxay hubi doontaa valueskaas ma yihiin equal. Haddii equal yihiin, waxay soo saari doontaa true. Haddii equal noqon waayana, false ayay soo saari doontaa. Haye, taa mid markaa cagsi ku ah waxaa weeye strict equal. Strict equal iyadana saddex assignment operator oo markaa isu xiga ayaa la adeegsadaa, waxaana loo yaqaanaa strict equal. Ayada maxay check garayn doontaa? Marka waxay check garayn doontaa valueyadan la isgarab dhigaayo ama waxaa la yidhahdaa la hubinayo inay isla eg yihiin. Horta ma isla eg yihiin? Waa marka koowaad. Marka labaadna waxay hubi doontaa labadan value same data type ma yihiin. Haddii same data type yihiin, valueyadoodana ay equal yihiin, markaas waxay soo saari doontaa true. Haddii laakiin valueyadaas ay kala duwanaadaan ama data typeskaas ay kala duwanaadaan, waxay soo saari doontaa false ayay soo saari doontaa. Hal mar oo keliya ayay true soo saari kartaa. Waxaa weeye labada value ee lis markaa la yirahdaa inay isla egyihiin la hubinaayo marka ay yihiin value ahaan markay equal u yihiin, sidoo kalena data type ahaan equal ay u yihiin, markaas ayay markaa true soo saari doontaa. Okay, midaan markaan imaano, iyadana maxaa weeye? Not equal waaye. Not equal waxay hubi doontaa labadan value ee laisgarab dhigaayo inaysan isla ekeen iyo inay isla egyihiin. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan dhahno shan lama eko afar, soo marka shan lama eko afar waa sax, markaas oo kale ayay true soo saari doontaa. Marka waxay hubi doontaa labadan tiro ee markaa la yirahda inay isla egyihiin la hubinayo. Haddaysan isla ekeen, true ay soo saari doontaa. Haddii ay isla ekaadaanna, false ayay soo saari doontaa. Af Soomaali ahaana waxaa weeye shan lama eko afar waa true, waa sax. Shan lama eko afar waa true, sax waaye. Haye, shan lama eko shan haddaa ku dhahona, false waay, way isla egyihiin. So marka waxay hubi doontaa labadan value markaa inay isla egyihiin la hubinayo ayay markaa check gari doontaa. Haddii markaa aysan isla ekeenin, true ayay soo saari doontaa. Haddii isla ekaadaanna, false ayay soo saari doontaa. Then marka strict not equal, ayada marka tayi hore waxay fiirinaysa bis valuega oo keliya, data typeka waxba la yirahdaa kama galin ama maysan fiirinin. Laakiin hadda marka la joogo strict not equalka, waxay fiiri doontaa valuega iyo data typeka. Waxay hubi doontaa data typesku isu mid miyaa? Maaha. Haye, valueska isku mid miyaa? Maaha. Markaas ayay true soo saareysaa. Laakiin mid ka mid ah haddii true ay ka wada noqdaan, markaa ay is lahaadaan, false ayay markaa soo saari doontaa. Marka waa qaybta practicekana waa ku arki doonaa insha Allah, haddaad iyo hadal ahaan aad markaa ku fahmi weysa. Sidoo kale waxaa jira marka operator kale oo loo adeegsado greater than la yiraahdo. Greater than iyadana waxaa weeye ma ka weyn tahay waaye, ma ka weyn tahay. Waxaan dhihi doonaa number hebel number hebel ma ka weyn yahay? Haddii uu ka weyn yahay, true uu noqon doonaa. Hadduusan ka weynin, false ayuu noqon doonaa. Ka yar tahay ayaa jira, iyadana less than ayaa loo yaqaana. Waxaan dhihi doonaa number hebel ma ka yar yahay number hebel? Hadduu ka yar yahay, true ayaa soo bixi doonta. Hadduusan ka yarnayn, false ayaa soo bixi doonta. Halka kan marka la joogo, waxay sameyn doontaa laba arrinba way hubi doontaa. Waxay hubi doontaa greater than or equal aan lahaa. Waxay hubi doontaa numberkan ma ka weyn yahay numberka kale ama numberkan mala eg yahay numberka kale. Labadaas mid ka mid ah hadduu true noqdo, true ayaa soo bixi doonta. Haddii labadaba ay true noqon waayaan, false ayaa marka soo bixi doonta. Sidoo kale less than or equal ayadana lamid waayo. Waxaa la hubi doonaa labada condition mid ka mid ah ayaa la hubi doonaa. So labadooda waa la hubinaa. Mid ka mid ah hadduu true noqdo, true aa soo bixi doonto. Haddii mid labadooda ee false soo baxanna, false ayaa soo bixi doonta. Tusaale ahaan oo kale, waxaan dhihi karnaa shan waxay ka yar tahay ama ay la eg tahay lix. So marka sida caadiga shan way ka yar tahay lix. So marka ka yar tahay lix haddiiba true noqoto, true ayaa soo bixi doonta. Marka la eg tahay ama ka yar tahay mid ka mid ah hadduu true soo baxo, true waay. Kana sidoo kale waa ka weyn tahay ama la eg tahay mid ka mid ah hadduu true soo baxo, true ayuu soo saari doonaa. Markaan waxaa isla eegeynaa marka qeybta iyo practiceka, anagoo ka bilaabi doona equal, ku xiji doona strict equal, sidaasna ku wadi doona.
Okay, markaana waxayna imaanay qeybta iyo practiceka. Waxayna ka bilaabi doonaa midda koowaad. Midda koowaad waxaa weeye marka inaynu check gareyno equal. Waxaan dhahnay marka equal marka la qoraayo sidan ayaa loo qoraa. Maxay qabataa marka? Maxay qaban doontaa? Waxaan leenahay marka checks, waxay hubi doontaa value equality, value equality only. Intaas oo keliya ayay markaa hubi doontaa. Labadan value markaa isligii la hubinayo, value bisay fiiri doontaa oo data typeka waxba kama galin. Tusaale ahaan oo kale, haddaan dhahno console.log, haddaan dhahno 10 ma la eg tahay 10, maxaa soo bixi doona? True aa soo bixi doona, sax weye. 10 way la eg tahay 10. So marka 10-kan data typekiisu waa number, 10-kanna data typekiisu waa number. So marka iyada data type waxba kama fiirinayso, keliya waxay fiirinaysaa valuega. 10 ma la egyahay 10? Haa, true ay soo bixi doontaa. Haddii aan dhaho kani, haddii aan geliyo quotation, haddii aan gelisho, so kan haddii aan quotation gelisho, muxuu noqonaa? String ayuu noqon doonaa. Kani waa number data typekiisa, kani number data typekiisa waxa weeye string waaye. Haddana misla egyihiin markaan dhahno, true ayuu soo saaraya. So marka isaga data type ma fiirinayo, wax data type ah oo waxa la yihahdaa ma eegayo. Keliya wuxuu eegi doonaa valuega. Wuxuu leeyahay 10 way la eg tahay 10, true ayuu soo saaraya. Marka haye, kaa waxaa cagsi ku ahaa marka midkan kale loo yaqaano strict equal. Strict equal ayaa marka loo yaqaana. Iyada marka la qoraayo saddex assignment ayaa marka la qoraa. Kan waxay sameyn doontaa marka checks, waxay hubi doontaa value and data type and data type equality. Labadaas ayay marka hubi doontaa, labadaasba way ka hubi doontaa. Waxay dhihi doontaa, waxaa la yidhaahdaa, waxaan la isgarab dhigayo ama la rabo in isla egyihiin la hubiyo waa in value ahaan isula ekaadaan, data type ahaanna iskula ekaadaan. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan dhahno console.log 10 waxay strict equal 10 haddaan dhahno, false ayaana soo bixi doona. Sababta maxaa waaye? Wuxuu dhihi doonaa horta value ahaan way isla egyihiin oo 10 iyo 10 way isla egyihiin, sax waaye, laakiin data type ahaan islama eko. Kan data typekiisa number waaye, kan data typekiisa string waaye. Sidaas awgeed marka strict equalka false ayuu soo saari doonaa oo maadaama uu labadaba check karinayo. So marka hal mar ayay true soo bixi kartaa, waa marka valuedan same ay noqdaan, sidoo kalena data typeka labadan valuena ay same noqdaan. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan dhaho 10, quotationka hadaa ka saaro, kan waa 10, kanna waa 10. So marka value ahaan waa equal. Sidoo kale data typeka kanna waa number, kanna waa number, same waaye. So markaas ayuu true soo saari doonaa. Marka strict equal isagana sidaas ayuu marka u shaqeeyaa. Midka xiga aan rabnin inaan fiirin waxaa weeye not equal. Not equal ayaa marka check garaynaynaa. Not equal, not equal, not equal. Ayada marka waxay check gareyn doontaa sida daaya camal waaye. Ayadana waxay check gareyn doontaa, checks, waxay gareyn doontaa value, value bis ayay marka check gareyn doontaa. Wax data type ah oo marka ay check gareynayso ma jiri doono. Tusaale ahaan oo kale, console.log haddaan dhahno 10 lama eko, lama eko 10 haddaan dhahno, maxaa soo baxayo? False ayaa soo bixi doona. 10 lama eko 10, false waaye, been waaye. Sida caadiga 10 way la eg tahay 10, marka false sidaas soo bixi doonaa. Haddii laakiin aan dhaho, fiiri, 5 lama eko 10 haddaan dhaho, ka waran? True ayuu soo saari doonaa. Kan marka la joogo marka keliya valuedan ayuu check gareyn doonaa oo data type ma fiiri doono. Haddii marka data type aa ka dhigo kan string hadaa ka dhigay, xitaa wax saas isbedelaya ma jiro. Keliya wuxuu dhihi doonaa valuega 5 lama eko valuegan 10, sax waaye, true sida kusoo saari doonaa. Marka data type ma fiiri doono. Laakiin mid kale waxaa jiro isna la yirahdo not strict equal ayaa la yirahdaa. Isagana sidan ayaa marka loo qoraa, sidan ayaa loo qoraa. Not strict equal ayaa marka la yirahdaa. Keliya muxuu sameynaa isagana? Marka wuxuu check gareyn doonaa valuega iyo data typeka ayuu markaa check gareyn doonaa inaysan isla ekeen. Tusaale ahaan oo kale, haddaan dhahno console.log, haddaan dhahno 10 not strict equal 10 haddaan dhahno, muxuu sameyn doonaa? False waaye. 10 lama eko 10 aan dhahnay. Marka wuxuu fiirinaa horta ko, wuxuu fiirinaa value ahaan. Value ahaan 10 lama eko 10, false waaye, been waaye. Data type ahaanna fiiri, number lama eko number, marka iyadana false waaye. So marka waxuu soo saari doonaa marka false ayuu markaa sidaas kusoo saari doonaa. Laakiin haddii aad inta string ka dhigi, ka waran? Inta haddaan string ka dhigo, true aa soo bixi doona. Sababtay true kusoo baxda maa maxay? Wuxuu dhihi doonaa horta marka valuega fiiri, valuegan 10 lama eko 10, marka false waaye. As a value ahaan false soo bixiyso, laakiin as a data type ahaan ayay true soo bixiysaa oo 10 oo stringia lama eko 10 oo numbera, macnaha stringi lama eko number.
Waa true, waa markaa sax waaye, sax waaye. String iyo number islama eka, that's why marka ay true soo bixiso. Marka tanna inaa fahanteen ayaan marka rajeynaya, insha Allah. Marka equal iyo strict equal cagsi ay isku yihiin, oo marka equalka wuxuu check garey doonaa keliya valuega, strict equalna wuxuu check garey doonaa valuega iyo marka data typeka. Halka marka kan la joogana not equal wuxuu check garey doonaa value oo keliya. Halka marka la joogo waxaa la yihahdaa not strict equalna uu check garey doono valuega iyo marka data typeka. Markaan waxaa isla fiiri doonaa marka greater than. Waxaa isla fiiri doonaa greater than ayaan fiiri doonaa. Greater than marka waxaa weeye number ayaan sheegi doonaa. Tusaale ahaan, numberka bidixda yaalo hadduu ka weynaada numberka midigta yaalo, true ayaa soo bixi doona. Tusaale ahaan oo kale, console ayaan leenahay, console.log ayaan leenahay. Waxaan leenahay 10 waxa uu ka weyn yahay 5 ayaan leenahay. So marka numberka inta yaalo hadduu kan ka weynaado, true ayaa soo baxay. Hadda numberka inta yaalo hadduu ka weynaa waayo kanna, false ayaa soo bixi doona. Hadda fiiri, 10 waxay ka weyn tahay 5, waa sax, true aa soo bixi doonta. Haddii laakiin aan dhaho, fiiri, 4 waxay ka weyn tahay 5 haddaan dhaho, marka false ayaa soo bixi doono, oo 4 kama weyna 5. Marka sidaas ayay marka u shaqey doontaa greater than. Mid kaleo waxaa jirta marka iyadana la yiraahdo less than, less than, less than. Marka cagsi ayay isku noqon doonaan. Console.log aan dhihi doonaa 5 waxa ay ka yar tahay 10. Numberka geeskan yaala ee bidixda yaala hadduu ka yaraado numberka midigta yaala, true ayaa soo bixi doona. Laakiin numberkan bidixda yaala hadduu ka weynaado numberkan midigta yaala, false ayaa markaa soo bixi doona. Tusaalahaan marka hadda 5 waxa ay ka yar tahay 10, sax waaye, true waaye. Haye, haddaan dhahno laakiin 21 waxa ay ka yar tahay 10 haddaan dhahno, marka false waaye. 21 kama yara 10. Marka sidaas ayay marka false kusoo bixisaa. Okay, mid kale waxaa jira yirahdo isna jiro, waxaa la yihahdaa greater than or equal ayaa marka loo yaqaana. Greater than or equal ayaa isagana loo yaqaana, equal to ayaa markaa dhihi karnaa. So marka iyada laba condition ayaa loogi doonaa. Haddii ay ka weyn tahay ama ay la eg tahay mid kamid a uu true noqdo, true ayaa soo bixi doona. Tusaale ahaan oo kale, haddaan dhahno console.log 10 waxay ka weyn tahay ama ay la eg tahay 14. So marka haddaad fiiri 10, waxaan fiiri doonaa mid walba. 10 waxay ka weyn tahay 14, waa been. 10 waxay la eg tahay 14, waa been. So marka labadan been maadaama ay soo baxday, sidaas ayay been kusoo bixi doontaa oo false ay kusoo bixi doontaa. Laakiin haddaan dhahno ka waran 16, 16 waxa ay ka weyn tahay 14, waa sax, true ayaa sidaas kusoo bixi doona. La eg tahay false ayuu noqon doonaa. Laakiin labadan mid kamid ah hadduu true noqdo, true ayaa soo bixi doona. Hadda marka truega intuu ka imaada hadii lu dhaho, wuxuu ka imaaday ka weyn tahay ayuu ka imaaday. Sababtay tahay 16 waxay ka weyn tahay 14, sidaas ayuu markaa true kusoo baxday. Haye, haddii aan ka dhigno 14 ka waran? True ayaan weli haysanaa, waayo true soo baxday. 14 waxay ka weyn tahay 14, false waaye. Haye, 14 waxay la eg tahay 14, marka true waaye. La eg tahay iyo marka trueda ka imaatay, waa fahamtay ma? La eg tahay iyo marka truedaas ka imaatay. So marka mid kamid a hadduu true imaado, true ayuu marka kasoo bixi doono. Haye, kaasi waxaa isagana lamid ah mid loo yaqaano, waxaa la yihahdaa less than or equal. Less than or equal to ayaan dhihi karnaa marka, or equal to, or equal to. Daba marka iyadana si lamid ah waaye kan oo kale. Mid kamid a hadduu true noqdo, true ayaa markaa soo bixi doonta. Tusaalahaan oo kale, console.log haddaan dhahno 15 waxay ka yar tahay ama la eg tahay 16 haddaan dhahno, ka war? True ayaa soo bixi doona. Hadda marka 15 waxa ay ka yar tahay 16, sax waaye. Marka ka yar tahay ayay true noqotay. Maadaama ka yar tahay true noqotay, kan false ayuu noqon doonaa. 15 waxay la eg tahay 16, false waaye. Laakiin kan ayaa true noqday, sidaas ay true kusoo baxay. Marka truega wuxuu kasoo baxay ka yar tahaydaas ayuu ka yimid. Marka haddii aan dhahna marka 16 ka waran? 16 waxay ka yar tahay 16, false waaye. 16 waxay la eg tahay 16, true waaye. Marka truegan wuxuu kasoo bixi doonaa marka la eg tahay ayuu ka imaan doonaa. La eg tahaas ayaa true ah, sidaas ayuu marka truega kusoo bixi doonaa. Marka intaana waxaan ku baranay marka waxaa loo yaqaano comparison operatorska, sida la eg tahay, waxaa la yihahdaa equal, strict equal, not equal, not strict equal, greater than, less than, greater than or equal, less than or equal. Marka casharkeenina maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeyn doonaa inaad practice badan ku sameyn doonto, insha Allah.